Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaam Gentleman, waddaniga reer Burco. Barnaamijkeennii Aragtida Xorta oo aynu maanta diiradda ku saari doonno hantidii ummadda ka dhexaysay oo sifo sharciga baalmarsan loo boobay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, xukuumaddan maanta uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Walaalayaal, barnaamijkan runtii waxaan diiradda ku saari doonaa hantida guud ee la boobay. Sidoo kale waxaa barnaamijkan isaguna xog iga siiyey aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo ka faallooda arrimaha Geeska Africa, TV-ga Kalsan TV iyo Star TV. Waa master degree of business and economics. Wuxuu degree ka diyaar master degree ka haystaa cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Walaalayaal, horta marka koowaad hal hal qodob baan liiskaan idiin soo gudbinayaa, kadibna waynu dul istaagaynaa, qodob qodob baynu dul istaagi doonaa. Number one, warshadii sibidhka ee Berbere oo Dahabshiil iyo lagu wareejiyey Berbera Group. Warshadii leydhka Hargeysa oo iyadana private si private lagu wareejiyey shakhsiyaad. Warshadii leydhka Berbera oo iyadana lagu wareejiyey shirkado gaar loo leeyahay. Dekeda Berbera DP World oo iyadana ogeyn sidii sharciga baalmarsanayd ee loo wareejiyey, inkastoo taa ay u fudaydisay dowladdii tan ka horreysay ee Soomaaliya ee hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xaruntii Netfishka Berbera oo iyadana la iibiyey. Guryihii shacabka ee dowladda 250 guri ka koobnaa oo iyagana la iibiyey ama ay xukuumadda niman ka tirsanay ay la wareegeenba. Laynkii booliska oo la xaraashay. Dekadii hore ee Berbera, Allahu mustacaan, xabaalihii oo la iibiyey sida daljirkii Hargeysa. Kaalintii shidaalkii dowladda Hargeysa oo la iibiyey. Xafiisyadii wasaaraddii duulista iyo guryihii oo la iibiyey. Gandi Library oo isagana nin ganacsadaa laga iibiyey. Xeryihii ciidamada, hadday tahay xeradii ciidamada traafikada oo iyadana la iibiyey. Haamiha shidaalka Berbera oo ganacsata aan u tartamin iyagana lagu wareejiyey. Sidoo kale Women's Clubkii Hargeysa oo ay xoog ku qaadatay xaaska madaxweynaha Aamina Waris, dabaqna ay ka dhisatay. Guri laba dabaqa oo ku yaalla Berberoy lahayd kastamka cashuuraha oo isagana laga iibiyey Maxamed Yuusuf Aloore, $800,000 laga siiyey. Bal walaal, haddaba mid mid baynu dul istaagaynaa. Waxaynu ugu horreysiinaynaa Women's Clubka iyo manaafacaadka ummadda iyo bulshada u lahaa. Horta danta guud, walaal, danta guud marka leeya waa wax ummadda o dhan ka wada dhexeeya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadkao dhan waa wax ka wada dhexeeya. Women's Clubka dumarkaa lagu beri jiray farsamada gacanta, hadday tahay dawaar, sida dawaarka loo taloo kale iyo arrimo kaloo badan oo muhiima baa loogu qaban jiray haweenka reer Hargeysa. Maantana dabaq baa laga dhistay. Dadkii masaakiinta ahaa ee wax lagu taray, wax lagu baryay iska daaya, kuwii macaal ag deganaa ee aan guryaha la haysan baa laga raray oo iyagana cagaf la geliyey. Warshadda leydhka ee Hargeysa lagu wareejiyey iyaduna khasaaraha ay bulshada u geysatay baan idiin sheegaya. Warshadan leydhka markay xukuumaddu gacanta ku hayso, bulshada isticmaasho leydhka, leydhku wuu jabnaanaya. Laakiin marka shirkad gaar loo leeyahay lagu wareejiyo, dee iyaga pricekay doonaan bay ku dhufsanayaan, sixirkay doonaan bay ku dhufanayaan, halkaana ummaddii dhaawac baa kasoo gaadhaya. Sidoo kale warshadii leydhkee Berbera iyadana dhaawac baa bulshada kasoo gaadhaya. Xarunta Netfishka ee iyadana Berbera oo iyadana waaba la xaraashayba. Guryaha 250-ka guri ee dowladdu lahayd ee la xaraashay, dadkii masaakiinta ahaa ee meelaha deganaa ee bilaa guryaha ahaa waxba lagama siin, niman siyaasiyiina baaba la wareegayba. Sidoo kale Gandi Library waxay ahayd goobtii dhalinyaradu isugu imanayeen, dhalinyarada isku dugsiyada sare barta dhigta iyo kuwa jaamacaduhuba marshiska u ahaa ee marjaca ay ugu noqonayeen, bugaagta ku akhrisanayeen. Taana iyadana waa la xaraashay. Walaalayaal, waxaa barbar socda oo xukuumaddan maanta fashilantay u fudaydiya inay dhulkaasoo dhan xaraashto niman taajiriina oo iyaguna sifo sharci darraa uga faa'iidaysanaya hantidii guud oo aynu ka xusi karno Dahabshiil, Inaaw Siciid Xarbi, Ina Alooro isaguna iminka kusoo biiray. Marka walaalayaal, waxaas oo dhani waxay dhaceen ninka intii xukuumaddan badankoodu, intii xukuumaddan Axmed Silaanyo ay hogaamisaa ay meesha joogtay.
Waana wixii hantidii ummadda ka dhexaysay. Waa nasiib darrooyinka Soomaaliya haysta bay ka mid tahay in burburkii dowladdii kadib meel kastaba, maamul kastana taas oo kale way ka jirtaa baan filayaa, in hantidii ummadda ka dhexaysay ee guud ee beri ka maalin la manaafacadsan lahaa la iibiyo, wax lagu kordhiyo daayo, wax ummadda loo qabto mooye, intii dowladdii ka tagtay in la baabiyo. Runtii dadka shacabka reer Hargeysa ama reer Somalilandba waa dad fiican oo wax qabsaday oo kuwa nabadda samaystay. Sidoo kale guryihii iyo structureka, infrastructureka badankooda, macallin imika waddooyinka lacagtan lagu dhisayo dadka laga soo qaadaayo. Dadku waa dad wanaagsan, waxaana uga faa'iidaysanayaan dadkan dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay dagaalkii dheerkii, sidoo kale kii 91-kii, kii 94-kii. Sababaha daraaddood bay uga faa'iidaysanayaan oo ay hantidii ummadda kuwan dowladda u boobayaan, dadkuna ay leeyihin waxba dhibaato iyo dagaal ayaanu gali doonaa, inaga daaya. Markaa walaalayaal, ha la kaco. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war ha la kaco, la xisaabtan meesha ha yimaado. Wuxuunbaa la boobaya, waad arkaysaa nimanka maanta madaxdaa siday wax u boobayaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.